Wasiirka sharafta leh iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada, la taliyaha sare islamarkaana ahaa agaasimihii hore Wasaaradda Waxbarashada iyo Howlaha Guudba, UNICEF iyo hay-adaha dhammaan halkan jooga ee kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, ugu horreyn aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka labaad, mashruucan maanta horta halkan aan isugu nimidnay, kulankan oo ah kulan wadaagayaasha mashruuca la idhaahdo ama waaxda horumarka Somaliland ee la yidhaahdo daryeelka bulshada, waa kulan aad iyo aad u muhiima. Qaybta horumarkeena qaranku wuxuu ku salaysan yahay horta waa marka koowaadee wax la yidhaahdo af Ingiriiska sectors, oo af Soomaalina malaha ugu dhowaanayso waaxo. Sectorskaasi qaybtani kumay jiri jirin maanta madashan la isugu yimi, laakiin ahmiyadday leedahay markii la eegay qayb gaara baa laga dhigay. Qayb gaara sababta looga dhigayna waa muhiimadda ay bulshadeenna u leedahay. Weli fahanka bulshadeenna iyo institutionska qaarkood weli wax badan baa inaga dhiman marka laga hadlayo daryeelka bulshada, maadaama oo daryeelka bulshadu yahay dallad ka hadasha arrimo fara badan oo inagu aynu ka fahannoon xagga cash transferka waxa la idhaahdo. Siday doontaba ha ahaato, laakiinse ujeeddada halkani waa in madasha mashruucyada noocaasa hay-adaha fuliyaa isugu yimaadaan, dabeedna ay ku wadaagaan xogaha. Laba qodob un baan anu markaa halkan, maadaama oo ay waxa tafaasiisha ah Wasaaradda Arrimaha Bulshada qaranku u xil saaray arrintan, aad iyo aad baa hadallo badan uga yimaadeen. Waxaa la idhaha social protectionka discussion badan baa ka dhacay, Wasaaradda Arrimaha Bulshadana xilkeega la saaray. Marka wixii coordination annagaa le, laakiinse wixii tafaasiisha lagu hoos tegayo iyo wixii habeynteeda Wasaaradda Arrimaha Bulshada ayaa qaranka u xil saaran. Sidaa awgeed labada qodobaan jecelahay wasaaraddii arrimaha bulshaduna way joogtaa in xoogga la saara waxa weeye, Josi ninkii lahaa halkan joogay ee UNICEF ka socday baa ka hadlay, waxaa la dhahaa harmonizationka, in waxaan la wadaa si isku mida loo wada wado, iyadoo wax isku mida la wado haddii haddana si kala duwan loo wado xataa coordination ka adkaanaya. Marka aduu ama waxaad tirahdaan institutionska markaad joogtaan templates dhaha, ama waxaad tirahdaan standardization dhaha, nidaam oobjacda ama barad marka militarigu marayo sida iskula helaan oo kale, waa social protectionkuna qaabka u socdo la iskula helo. Marka technically wax kasii shaqayn doono arrintaana arrimaha bulshada, si tusaale ahaan marka saddexdii biloodba maraan isku nimaadno nidaam reporting aanu samaynayno oo ama template lasoo buuxiyey, qolo walba waxay soo qabata ama waxay markaa wax walba inoo fududaanaya. Laakiin haddii qolo walba sideeda u socoto, xataa wixii eegisteedaaba adkaanaysa oo kolba dhinacaad u soconaysa. Marka taana sidaasaan idinku sheegayaa. Qodobka kale een jecelahay inaad idin sheegaan iyadana waxa weeyaan, waxaa jira innaga qaabka wax laynoo soo baray Soomaalida haddaynu nahay, waxa weeyaan qaabka sida laynoogu sheegay inaanu qaadanno. Tusaalehaan waxbaa theory laga sheegaya, sideedii baynu qaadanna, laakiin inagu model adigu aad leedahay maad dejin kartaa, waynu socon karnaa. Marka social protectionka waxyaabaan ku taliya waxaa ka mid a iyadana oo dee discussionadeeduna dhacaan Soomaalideena dhaqankeeni marka dib loogu noqdo kale, social protectionku qaab isaga lahaa uu ahaan jiray. Mararka qaarkood ma inagu can we build on inaga lafteena our traditions? Yani discussionada noocaasna dee nagama xidhno, way noo furnaan karaan. So that markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.